Ilaahay dhab ugu xidhanay, dhab u baryan, Ilaahay badbaadinayo. Xataa Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay leeyay, waxaad ku badbaaday walowlaa an habatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliil. Haddaanan annagu ku sugin baa Ilaahay yidhi, makriga gaaladu wadaan waaba xaggoodaad u dhowaan kari lahayd baa layidhi, waad u iilan kari lahayd. Waalraasikhuuna fi lcilmi markii Ilaahay ka warramay, waxaa lagu tilmaamay kuwa cilmigu biyo dhiga ee raasikha ahi iyaguna inay yidhahdaan: "Rabbana laa tusiq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab." Ilaahayow, qalbigayaga sug. Nabi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam intuu sheegay quluubta bini aadamku inay Ilaahay gacantiisa ku jiraan ayuu kadib Ilaahay baryey isagoo le: "Allahuma musarif alquluubi sarif quluubana calaa taacatik." Ilaaha qalbiga bini aadamka gegediyow, qalbigayga taacadaada xaggeeda u ged.